أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صلاة بان dhexda kaga jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabu iftitaaxi salaat baan dhexdiisa ku istaagnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibna Macmar qaala xadathana Xajaaj ibna Minhaal qaala xadathana Hamaam qaala xadathana Moxamed ibna Juxaada can Cabdiljabaar ibna Waa'il can abiihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam fi hada alxadiidi, xadiidkan isagaa, qaala wuxuu yidhi: falamaa sajada, markii uu sujuuday nabigu sala allahu alayh wasalam, waqacataa waxay ku dhaceen rugbataahu, labadiisii low ayaa ila alardi, ardada ku dhacay, qabla an taqacaa, intaysan ku dhicin kafaahu, labadiisii kaf ayna dhulka gaadhin. Intaysan labadiisii kaf dhulka gaadhin buu lowyihiisii dhulka ay ku dhaceen way oo ku istaagay. Qaala wuxuu ihi: falamaa sajada, markii uu sujuudo wajka dhulka dhigay, wadaca jabhatahu bayna kafayhi, labadii wejigiisu wuxuu dhigay labadiisa gacmood dhexdooda ayuu dhigay, maarata labadiisa sacab dhexdooda ayuu saa u dhigay. Wajaafa waa kala fogeeyey oo can ibdayhi, wajaafa waa fogeeyey cadudayhi, macnaha labadiisii yani cadudood ee gacmood, can ibdayhi, labadiisa kilkila ayuu ka fogeeyey iyo labadiisa dhinac. Qaala Xajaajun wa qaala Hamaamun, Hamaam baa wuxuu yihi: waxadahanaa, waxaa noo warramay Shaqiiqun, Shaqiiq ayaa noo warramay, qaala xadathanii Caasim bni Kulaybin can abiihi can nabiy sala allahu alayh wasalam bimili hada, xadiidkan oo kaleeto. Wa fii xadiidi axadihimaa, labadooda midkood xadiidkiisa, wa akbaru cilmii, waxaanan u malaynhaya oo yani ogaanteeda tan u badan een filahayaay, annahu xadiidu Moxamed ibni Juxaada inuu yahe. Wuxuu yidhi: waidaa nahada, haddii uu maaragtay uu kaco, nahada waa kici jiray oo calaa rukbatayhi, labadiisa low buu ku kici jiray. Wactamada, waana cuskan jiray oo calaa fakdayhi, labadiisa bowda ayuu cuskan jiray. Xadiidkan yani mashruuciyadiisu waxaa weeyaan qofku markii uu sujuudahayo ee intuu rukuuco rukuucda ka soo toosa ee uu maaragtay inuu sujuuda uu doonahaya, xagee buu dhulka dhigahaya, dhulka xagee buu uhorreysiin? Laba xadiis baa meeshaa kusoo aroortay. Labada xadiis, xadiis wuxuu leeyahay nabigu wuxuu horreysiin jiray lowyihiisa oo fadhiga uu fadhiisanhayo lowyaha ayuu marka hore dhulka ayuu dhigi jiray, kadib buu gacmihiisii iyo wejigiisi dhulka dhigi jiray. Waa xadiidkan hadda aan hayno. Xadiid kale waxaa jira nabiga sala allahu alayhi wasalam isagana laga wariyey oo Abi Hurayra uu warinhayo, uu leeyahay nabigu: idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru, kamaa yabruku lbaciiru, falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru, walyadac yadayhi qabla rukbatayhi. Marka culimada salafka yani labada xadiis qolaba waxay tarjiixisay xadiis bay tarjiixisay, oo qolya waxay xoojiyeen kan lowyaha la horreysiinhayo, qolyana waxay xoojiyeen kan gacmaha la horreysiinhayo oo Abu Hurayra, sida Buluqulmaraam oo kaleeto. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hurayre ayaa xoog badan. Si kastaba ha noqotee culimada yani labadaa khad bay kala qaadeen oo qolana xadiidka Waail bay yay xoojiyeen, qolana xadiidka Abi Hurayra. Mid kasta oo labada xadiid ka midana xadiid kastaba wuxuu qabaa cilad, cilad la-aan ma aha. Qolo walba kii ay xoojiyeen mooyinka kale ayay ciladiisa xoojiyeen oy dheheen kaas ciladaas waa ku badan, kanaa ka saxiixsan. Kuwa kalena waxay dheheen xadiidkaa ciladiisa badan, kanaa ka saxiixsan. Labadaa jaanib bay culimadu ay u kala qaadeen. Baab buuna ku keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, yani qofku haddii uu maaragtay uu sujuudahayo xagee buu ku horreysanaya, baab baa inoogu iman doona. Hadda intaa aan ku dhaafna haddii Ilahay yidhahdo. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdullahi bna Daauud can Fidrin can Cabdiljabaar ibna Waa'il can abiihi qaala wuxuu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yarfacu, kor yeelahaya, ibhaamayhi, labadiisa suul, fi salaati, salaada dhexeeda, ilaa shaxmati udunihi, yani dhegtaas meeshaa dhegta carjawdeeda ah uu gaadhsiinhaya labadiisa suul. Labadiisa suul markuu gacanta kor u qaadayay labadaas wuxuu ku aadiyey dhagood balaqdooda ayuu suulasha ku aadiyey.
Xadiidkana waa daciif. Kaa hore laftiisa yani waxay yani uu daciifinhayaa ninka la yihahda Albani, ilaa kelimada amooye wadaca jabhatahu bayna kafayh, labada kaf dhexdooda ayuu wejigiisa dhigay, intaa mooye inta kale wuu daciifinhayaa. Marka kanaan hadda akrinayna waa daciif, kan labaad ku xigana daciif waaye. Qaala xadathana Cabdulmalik bn Shucayb ibn Layth qaala xadathanii abi can jaddi can Yaxya bni Ayubin can Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj can ibni Shihaabin can Abi Bakrin ibni Cabdiraxmaan ibn Alxaaris ibni Hishaam can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam idaa kabara hadduu nabigu kibaarto lisalaati salaada hadduu u takbiirto jacala yadayhi labadiisa gacmood wuxuu yeeli jiray xadwa mankibayhi labadiisa garab ku aadkooda ayuu gacmaha gaadhsiin jiray korqaadkooda. Waidaa rafaca haddii uu kor idaa rakaca hadduu rukuucana facala mila dalika sidii oo kaleeto ayuu halkaa gaadhsiin jiray. Waidaa rafaca lisujuudi, waidaa rafaca lafdigaas waidaa rafacadaas waxaa weeye waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci ila sujuudi baa la dhihi, oo yani rukuuc hadda sujuud kumuu jiro kama kor noqon haye. Rafcigan hadda meesha lisujuudida ka dambeeya waxaa weeyaan waa markii uu intuu rukuucdii ka tooso uu sujuudda usoo hoobanhaya, taas waaye. Waidaa rafaca lisujuudi ayaa waxaan dhahaynaa waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, rukuucda haddii uu kasoo toosahayo xaggee u sujuudaya ila sujuudi, sujuudda uu usoo kacayo facala mila dalika sidaasoo kaleeto ayuu samayn jiray. Oo waa markii yani uu rukuucda intuu kasoo tooso uu sujuudda soo aadahayo, samica allahu meesheedi uu maarata gama kor qaadayo. Waidaa qaama hadduu ka istaaga min aragcatayni labada ragcadood hadduu ka istaago, waa labada ragcadood ee atixiyaadka dhexe ah haddii uu ka istaagahayana facala mila dalika sidaasoo kale uu samayn jiro, isagana gacmuu kor u qaadi jiray. Waa afartii meelood xal soo sheegnay. Qaala xadathana tii u dambaysatani. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana ibnu Lahiica can Abi Hubayra can Maymuun Almakiyu anahu ra'aa wuxuu arkay Cabdullaahi ibna Zubayr oo wasallaa tukanhaya bihim ayaga, oo wasallaa tukiyey bihim ayaga tukiyey. Yushiiru Cabdullaahi oo yani ishaarahaya bikafayhi labadiisa kaf ishaarahaya, bimacnaa yarfacu waay, kor u qaadahaya, ishaaradaas kor qaadis baa looga jeedaa. Xiina yaquumu markuu isu taagahaya salaada ee inuu takbiirta uu rabo ayuu maarata gacmihiisa kor u qaadi jiray, Allahu akbar uu ku xidhan jiray. Wa xiina yarkacu marka uu rukuucahayana gacmaha kor buu u qaadi jiray. Wa xiina yasjudu marka uu sujuudahayana, yani uu sujuudahayo ee sujuudda uu u hoobanhayo waay, oo xadiidka hore la macnay iyo la macnayaho. Waxiina yarkacu waxiina yarfacu ra'sahu min arukuuci weeyaan markii uu ka yani ka kor noqon hayo, yarkacu baa meesha yarfacu baad usoo qadaran. Waxiina yarfacu markuu ra'sahu madaxiisa markuu kor yeelahayo, yasjudu isaga oo sujuudahaya, yani xiina yarfacu ra'sahu min arukuuci yasjudu ay lisujuudi isaga oo sujuudahaya, markaasna gacmaha kor buu u qaadi jira, waa samic allahu booskeedi wuu dhahaya. Waxiina yanhadu lilqiyaami qiyaamka markuu u hinganhayo, markuu u istaagahayo intuu atixiyaadsaday atixiyaadkaa dhexe uu ka kacahayo weeye. Waxiina yanhadu markuu istaagahayo lilqiyaami qiyaamka uu istaagahayana oo fa yaquumu istaagahayana fa yushiiru biyadayhi labadiisa gacmood buu isagana kor u qaadi jiray. Atixiyaadka dhexe markuu ka istaagahayo isagana gacmaha ayuu kor u qaadi jiray. Facala waa fali jiray mila dalika saasoo kaleeto ayuu fali jiray, gacmuhu kor qaadi jiray. Waidaa qaama min aragcatayni fa yushiiru biyadayhi buu ishaari jiray. Fandalaqtu waan tegey buu yihi arrintaa markaan Cabdullahi bn Mascuud ku arkay oo ah afartaa jeer koruqaadka gacanta kor qaadahay. Kow, yushiiru bikafayhi xiina yaquumu wa xiina yarkacu wa xiina yasjudu, yani markuu sujuuda doonahayo, wa xiina yanhadu lilqiyaami fayaquumu oo fa yushiiru biyadayhi, waa afartii bood. Ayaan fandalabtu tagay buu yihi ilaa Ibni Cabaasin baan u tago, faqultu waxaan idhi inii ra'aytu waan arkaa Ibna Zubayr baa waxaan ku arkay sallaa isagoo tukaday salaatan oo lam ara axadan yusaliihaa qof tukanaya aanan arkin. Fawasaftu waan u tilmaamay lahu isaga haadihi lishaarata, ishaaraadkan meesha ay dhacahayeen baan u sheegayo, sidaas buu ninkii gacmaha u qaadahayey yaan idhi buu ihi. Faqaala wuxuu uhi markaa Ibnu Cabaas in axbabta haddaad jeclaysato an tandura inaad fiiriso ilaa salaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, salaadii rasuulka ilahay haddaad inaad aragto adamacdo, faktadih waxaad ku dayataa bisalaati Cabdullaahi bni Zubayr, Cabdullaahi ibni Zubayr salaadiisa ku dayo, taas ayaa ah rasuulka ilaahay salaadiisii ninkii doonaya inuu arko, taas ayaa salaadii rasuulka ahe, ku daya Cabdullahi ibni Zubayr.
Macnaha afartaa meelood oo gacanta uu kor u qaadayo waa afar meelood oo nabigu uu ka asaxday oo uu nabigu samayn jiray, saas wey. Qaala xadaثana Qutaybaة bnu Saciidi wa Moxamed bn Aban almacna qaala akhbarana aw qaala xadaثana annadr ibnu Kathiir, yacni asacdiyu, qaala sallaa, qaala wuxuu ihi sallaa ilaa janbii, sallaa waxaa tukaday, ilaa janbii dhinacayga waxaa ku tukaday Cabdullaahi ibna Taawuus ninkaa la yidhaahdo ayaa dhinacayga ku tukaday fii masjid alkhayf, masaajidka Mina ku yaalla ee Masjid Alkhayf la yidhahdo ayuu ugula tukaday buuhi ninkaa la yidhahdo Taawuus, Cabdullahi ibna Taawuus. Fa kaana wuxuu ahaa markaa Cabdullahi ibna Taawuus idaa sajada hadduu sujuudo asajata aluulaa, sujuudda hore haddii uu sujuudo oo ta labaad uu ku noqon rabo, idaa sajada haddii uu sujuudo asajdata aluulaa oo fa rafaca ra'sahu minha, madaxa uu kor usoo qaado, rafaca yadayhi labadiisa gacmood buu kor usoo qaadi jiray tilqaa'a wajhi, wejigiisa ku-aadkiisa. Sujuuddii hore markii intuu sujuudo uu ka soo tooso ayuu markaa labada sujuud dhexooda ayuu gacmaha kor u qaadi jiray. Rafaca yadayhi tilqaa'a wajhi. Faankartu dalika, arrinkii baan ku inkiray. Faqultu waxaan idhi liwahb, liwahayb ninkaa lihahdaan waxaan ku idhi ibni Khaalidin ayaan arrintii u sheegay. Faqultu yani liwahayb ibni Khaalid baan u sheegay arrintii uu ninkaas Cabdullahi ibni Taawus uu sameeyey. Faqaala lahu wahaybun, faqaala lahu Wahaybun, Wahayb baa wuxuu yihi ibni Khaalid: tasnacu ma samaynaysaa shay-an, shay miyaad samaynaysaa Cabdullaahiyow, lam ara aanan ku arkin axadan oo yasnacuhu samaynaya? Faqaala wuxuu yihi Ibnu Taawus: ra'aytu waan arkay horta arrintan aan samaynhaya abi aabbahay baan ku arkayoo yasnacuhu samaynhaya, arrintan aabbahay oo samaynhayaan kaga dayanhaya, waa kow. Wa qaala wuxuuna yidhi aabbahay, wa qaala wuxuuna yidhi abi aabbahay: ra'aytu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas baan ku arkay yasnacu isagoo sancaynhaya arrintantada. Walaa aclamu mana ogi, yani ninka la yidhaahdo Cabdullahi bn Taawus baa dhahaya, walaa aclamu mana ogi ilaa anahu aabbahay qaala inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yasnachu, ama anahu ibna Cabaas qaala inuu yidhi kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yasnacuhu. Marka xoogaa waxaa ku jira hubaal la-aan meesha iyada ah inuusa yani nabiga loo kor yeelay iyo ficil Cabdullaahi bni Cabaas inay tahay midkood, yani taasa waxoogaa go'aan la-aan ka jirta wey. Walaa aclamu ma ogi ilaa anahu qaala inuu yidhi Ibn Cabaas kaana nabiyu sala allahu alayh yasnacuhu, waa sameeyey. Inuu arrintaa ka soo guuriyay Ibn Cabaas aabbahay, taas baan maaragtay yaan ogaalkeeda wax iga jiraan wa. Marka xadiidkan yani Albani waa saxiixinhayaa, culimada qaar ka midana waxay leeyihiin xadiidku daciif waay, daciif way leeyihin oo nin daciifa ku jira. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin, yani meesha uu wax ku sughayaana waxaa weeye sujuudda hore markii uu kasoo toosahayo labada sujuud dhexdooda inuu gacmaha kor u qaadahayo, intaas weeye maaragtay inta xadiidkani uu maaragtay ziyaada uu ku sugan ee gacmo kor uqaadka ah. Qaala xadathana Nasr ibn Caliyin qaala akhbarana Cabdulaclى qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara anahu kaana wuxuu ahaa idaa dakhala haddii uu galo fi salaati, salaada hadduu galo Cabdullahi bni Cumar, kabara waa kibaaran jiray, warafaca yadayhi gacmahana kor buu qaadi jiray, waa kow. Waidaa rakaca hadduu rukuucahayana saasuu samayn jiray weye oo gacmuhu kor u qaadi jiray. Waidaa qaala samica allahu liman xamidahu hadduu yidhaahdana gacmuhu kor u qaadi jiray, waa marka saddexaad. Marka afraad, waidaa qaama min aragcatayni hadduu ka istaaga labada ragcadood ee atixiyaadka dhexe waay, markay salaadu ama rubaaciya tahay ama hulaasiya tahay, rafaca waa kor u qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood buu kor u qaadi jiray. Wayarfacu waa kor u qaadi jiray dalika arrinka, wayarfacu wuxuu u nisbayn jiray oo u tiirinhayay dalika ficilka isagaa ilaa rasuulillahi, rasuulka ilahi buu u tiirinayay sala allahu calayh wasalam, oo nabiga inuu arrintaas uu samayn jiray buu Cabdullahi u tiirinayay. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi asaxiix qowl ibni Cumar, Ibni Cumar qowlkiisa weeye ah inuu xadiidku uu mawquuf isaga ku yahay, walaysa bimarfuucin, marfuuc ma aha, waa sida uu leeyahay maaragtay Abu Daauud sida uu kutaxlinaya wey. Laakiin xadiidku afartaa meelood isagoo ah, weliba meeshan hadda yani rafcu yani ragcataynka laga istaagahayo gacmaha koruqaadka hadda uu mawquufka ka dhigahayo Abu Daawud, saxiixaankay ku jiraan oo saxiixanka kusoo maray inuu maarata markaa isagaa uu maaragtay nabigu kor u qaadi jiray gacmaha, way ka asaxday nabiga. Qaala Abu Daawud wuxuu ihi warawaa baqiyatu awalihi, warawaa wuu wariyey baqiyatu ninkaa baqiyada awalahu xadiidkan awalkiisuu wariyey, can Cubaydillaahi buu ka wariyey, wa asnadahu waana tiiriyey. Wa rawaahu Thaqafiyu, Thaqafina waa wariyey xadiidkan, can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey.
Awqafahu calaa Ibni Cumar buu mawquuf kaga dhigayo, ficilkani ficil Ibni Cumar inuu yahay buu mawquuf ku joojiyey weeyaan. Cabdullahi ibni Cumar baa sana samayn jiray ayuu yidhi. Wa qaala fiihi, wuxuuna yidhi: waidaa qaama min aragcatayn, hadduu ka istaaga Cabdullaahi bni Cumar labada ragcadood, yarfacuhumaa ilaa hadyayhi, gacmihiisa kor buu u qaadi jiray ilaa naasaha uu ka soo gaadhsiiyo. Wa hada huwa asaxiixu, sidaasna waa sida saxiixnimada badan, in yani markii hore markii uu maaragtay gacmaha kor u qaado ee uu takbiirta xidhanhayo, marka labaad inuu maaragtay uu rukuucda ka soo toosahayo inuusan meeshii hore gaadhsiinaynin, uun meesha naasaha ku aadan uu maarata gacmaha kor u qaadi jiray intaas. Wahada huwa saxiix, waa sida Abu Daud leeyahay. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: warawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Alleyt ibna Sacda wariyey, iyo wamaalikun iyo waayuub iyo wabnu Jurayjin mawquufan, isagoo Cabdullahi bn Cumar mawquuf ku ah. Wa asnadahu Xamaadun, Xamaadna waa wariyey xadiidkan kada Ibnu Salama waxdahu, keligiis ayaa wariyey, can Ayuub isagoo ka warinhaya. Walam yadkuruu, maysan sheegin intaasoo dhan, walam yadkur, ma uusan sheegin Ayuubun Ayuub iyo wamaalikun alrafca maysan sheegin idaa qaama min asajdatayni, labada ragcadood ee atixiyaadka dhexe ah hadduu ka istaagahayay inuu gacmaha kor u qaadahayay ma aysan sheegin Ayuub iyo Maalik. Wadakara allaytu, Layt waa sheegay xadiidkan kada. Wadakara Laytu, Layt waa sheegay fii xadiidihi, xadiidkiisa wuu ku sheegay. Muxuu ku sheegay? Rafculyadaynkaas ayuu ku sheegay. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi fiihi, xadiidkan dhexdiisa: qultu linaafici, Naafic baan waxaan u idhi: akaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar ma wuxuu ahaa yajcalu kii yeela aluulaa, takbiirta hore gacmo korqaadkeeda, arfacahunna mid ka sarraysa midda labaad? Ta hore miyuu kor u qaadi jiray gacmaha, ta labaadna hoos miyuu ooga soo dhigi jiray? Saas baan weydiiyey. Qaala muxuu yihi Naafic: laa, maya, sawaa'an, si isku mid ah oo isku meel uu gaadhsiinhayo ayuu Cabdullaahi bin Cumar gacmaha kor u qaadi jiray. Marka lafdigaas yani sadyeynka ah marka waa inay maaragtay laga xoog badan yahay. Qultu waxaan idhi bu ihi: ashir lii, ii ishaar, sidii uu dhihi jiray Cabdullahi bin Cumar meeshuu gacanta gaadhsiin jiray ii ishaar. Fa ashaara ilaya, fa ishaara, wuxuu ii ishaaray ila hadyayni, laba naas buu ii ishaaray, aw asfala min dalika buu ii ishaaray Naafic. Saas maarata. Bukhaari baa xadiidkan wariyey oo wuxuuna ku wariyey, wuxuu ku wariyey maaragtay inay qiyaamkaas labada ragcadood marka laga istaagahayo inuu sax yahay. Waa soo maray insha Allah. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Naaficin ana Cabdullaahi bna Cumar kaana wuxuu ahaa ida ibtadaa salaata, salaada haddii uu bilowdo, yarfacu kii kor u qaada yadayhi, gacmihiisa, xadwa mankibayhi, labadiisa garabku aadkooda. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor u qaadana, min arukuuci, rukuucda uu kor uga qaadahayana, rafacahumaa duuna dalika, rafacahumaa waa yani kor buu u qaadi jiray, duuna dalika, intaa mankibeenka wax ka hooseeya ayuu kor u qaadi jiray. Marka way dhici kartaa yani qof walba sidii uu ku arkay inuu maaragtay uu ka sheego. Qaarkoodna yani Cabdullahi bin Cumar ay u arkayeen gacmaha korqaadkiisa inay garbaha la siman yihiin, qaarkoodna inuu hoos uu uga dhigahayay ayay maaragtay, labada way dhici kartaa wey. Qaala Abu Daud wuxuu uhi: lam yadkur, ma uusan sheegin, rafcahumaa duuna dalika, ma uusan sheegin ninkaas, yani duuna dalika ma uu sheegin axadun axad oo gayra Maalikin ah fima aclamu. Abu Daawud wuxuu leeyahay rafcigaas kor loo qaadahaya gacmaha yani duuna dalikadan rukuucdu markuu ka soo toosayo uu gacmihii hoos uga waxaynayo, axadun axad ma uusan werinin oo hayra Maalikin ah fima aclamu, yani Maalik baa riwaayadaas la gaar noqday. Baabun, kani baab waay. Muxuu idin qoray meeshaas? Aniga baabun buu ii qoray, saas miyaa mise tarjamo idin sameeyey? Baabun kayga ima dhigahaya. Calaa kulli xaal baabkani wuxuu calaaqa la leeyahay baabka aan ka soo baxnay buu maaragtay la macno yahay, saa darteed buu baabun iyo tarjamadaa bugu dhiga. Aniga baabun buu dhigaya. Qaala xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba wa Maxamed ibn Cubayd Almuxaaribiyu qaala xadathana Muxamed ibn Fudayl can Caasim ibn Kulayb can Muxaarib ibn Dithaar can Ibni Cumara qaala wuxuu ihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa qaama, hadduu istaago, fi rakcatayni hadduu ka istaago, kabara, waa kibaaran jiray kow, warafaca yadayhi, gacmihiisana kor buu u qaadi jiray. Waa un yani kii xadiis hore soo maray. Qala xadathana Alxasan ibn Caliyin qala xadathana Sulayman ibn Daud Alhaashimiyu qala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ziyad, Cabdiraxmaan ibn Abi Zanaad Can Muuse bni Cuqba can Cabdillaahi bni Fadl ibn Rabiica ibn Alxaaris ibn Cabdilmuddalib can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdullaahi can Cubaydillaahi ibni Abi Raafic can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu nabiga kaana inuu ahaa idaa qaama hadduu isu taaga ila salaati salaada almaktuubati ee la farad yeelay, kabara waa kibaaran jiray oo Allah akbar buu dhihi jiray, wa rafaca yadayhi gacmihiisana kor buu u qaadi jiray xadwa mankibayhi garbaha ku-aadkooda. Wayasnacu waa samayn jiray mila dalika saas oo kaleeto idaa qadaa haddii uu dhammaysto qiraa'atahu qiraadiisa hadduu u dhammaysto oo wa araada uu doono an yarkaca inuu rukuuco waa inuu rukuuco markuu doonayana gacmaha kor buu u qaadi jiray. Wayasnacuhu waa sancayn jiray sidaa iyadoo gacmo korqaadka ah idaa rafaca hadduu kor soo qaado min arukuuci rukuuc hadduu kasoo kor noqdo waay idaa rafaca min arukuuc rukuuc hadduu kasoo kor noqdana saas buu yeeli jiray. Walaa yarfacu yadayhi labadiisa gacmood kor ma soo qaadi jirin fii shayin min salaatihi salaadiisa wahuwa qaacidun isaga oo fadhiya nabigu gacmaha kormaba u qaadi jirin. Riwaayada waan kusoo marray hadda, yani markii uu nabigu sujuudda hore uu kasoo tooso inuu gacmaha kor u qaadahayo. Xadiidkan Calina waa kada wuxuu leeyahay walaa yarfacu yadayhi xadwa mankibe walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wahuwa qaacidun, uu fadhiyay isagoo fadhiya gacmahiisa kor ma qaadin. Waidaa qaama hadduu ka istaaga min asajdatayni labada sajdadood hadduu ka istaago, labadaa sajdadood waxaa loo wadaa ragcataynkii atixiyaadka ah loo wadaa uu ka kacahay atixiyaadka dhexe, rafaca yadayhi gacmihiisu kor u qaadi jiray kadalika saasoo kale wakabara waana takbiiran jiray. Oo markuu intuu ka istaaga atixiyaadka dhexe uu istaago gacmahana kor buu qaadi jiray waana kibaaran jiray, Allahu akbar buu dhihi jiray. Qaala Abu Daud wuxu uhi wa fii xadiidi Abi Xumayd Asaacidiyi xiina wasafa salaata nabiyi nabiga salaadiisa markuu tilmaamahayey idaa qaama min aragcatayni labada ragcadood hadduu ka istaago kabara waa kibaaran jiray kow, wa rafaca yadayhi gacmihiisana kor buu u qaadi jiray. Xagee buu gaadhsiin jiray? Xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi labada garab ilaa uu ka gaadhsiiyo, kamaa kabara suu u kibaaran jiray cinda iftitaaxi salaati salaada bilowgeeda markii uu bilaabanayay gacmaha meeshuu gaadhsiin jiray iyo gacmaha suu u qaadi jiray yuu markii uu maarata ragcataynka atixiyaadka uu ka istaaga dhexana ayuu maaragtay gacmaha kor u qaadi jiray. Waxba kagama duwana macnaha markuu salaada xidhanayay gacmo koruqaadkii uu kor u qaadahayey, markuu labada ragcadood ee atixiyaadka dhexa uu ka istaagahayeyna waxba kuma kala duwanay inuu gacmaha kor u qaadayo saas waay kamaa kabara cinda iftitaaxi salaati. Qala xadaثna Xafs bn Cumar qala xadaثna Shucbata can Qataadata can Nasr bni Caasim can Malik bn Xuwayris qaala wuxuu uhi ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayh wasalam yarfacu yadayhi gacmihiisa kor u qaadahaya idaa kabara hadduu kibaarto. Markuu nabigu kibaaranhayo salaada uu galahayo maarata waa kibaaran jiray gacmuhuna kor u qaadi jiray. Wa idaa rakaca hadduu rukuuchayana kor buu u qaadi jiray. Wa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci rukuuc hadduu kasoo tooshayana kor buu u qaadi jiray xataa yabluga bihimaa ilaa uu gacmihii ka gaadhsiiyo furuuca udunayhi yani dhegihiisa carjawdooda carjawda halkan kada yani carjawdan ilaa uu ka gaadhsiiyo ayuu gacmihiisa kor u qaadi jiray. Marka gacmihii waa isku hilaadihii bay isla yihiin. Gacmaha marka kor loo qaado garbaha ku-aadkooda iyo dhagaha maaragtay ku-aadkooda intaba waa iska suurtagal, wax saas oo ay sii kala fog yihiinna meeshii ma jirto. Qof walbana wuxuu tacbiirinayaa gacmuhu ilaa xadda uu nabigu gaadhsiin jiray. Marka ninkii u maleeyey inay garbaha ku aadan yihiin garbaha, ninkii dhagaha inay ku aadan yihiin dhagaha, nabiga laftiisa sala allahu calayhi wasalam inuu marna kor u qaadi jiray marna hoos u yardejin jiray, intaba waa suurtagal. Marka saas waay. Wuxuu yidhi waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci waa isagana kor buu uqaadi jiray xataa yuxadiya bihimaa furuuca udunayhi dhagihiisa maaragtay furuucdoodu ka gaadho, yani meesha carjooda waa. Marka way asaxday inay garbaha uu maaratay ilaa gacmaha uu garbaha kor u qaaday ilaa dhagaha inuu kor u qaaday way dhacday wey. Qaala xadathana Ibnu Mucaad qaala xadathana abi xa waxadathana Muusa ibna Marwan qaala xadathana Shucayb yani ibna Isxaaqin almacna can Cimraan can Laaxiq can Bashiir ibna Nahiik qaala wuxuu uhi qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu uhi low kuntu haddaan ahay qudaama nabiyi nabiga hortiisa mid taagan haddaan ahaan lahaa sala allahu calayh wasalam la ra'aytu ibtayhi waxaan arki lahaa labadiisa kilkilo ayaan arki lahaa. Yani nabigu markii uu salaada galahaya haddaan hortiisa taagnaan lahaa, markaa hortiisa ma taagno gadaashuu taagan yahay waa ku xidhan hayaa nabigu waa kasii jeedaaye. Haddaan markaa uu salaada galahaya aan kasoo horjeedi lahaa nabiga kilkilihiisa waan arki lahaa, yani suu gacmaha kor ugu qaadahaya ee kilkilihiisu ay u banaananhayaan.
La ra'aytu, waan arki lahaa, ibdayhi, labadiisa kilkilaan arki lahaa. Zaada, wuxuu ziyaadiyey Ibnu Mucaad, qaala wuxuu ihi yaquulu, wuxuu leeyahay Laaxiqun, ninka Laaxiq la yidhahdayo: alaa taraa, miyaadan arkaynin, annahu Abi Hurayra fi salaati, salaad inuu ku jiro, oo walaa yastadiicu, uusan awoodin, an yakuuna, inuu ahaado, qudaama rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga hortiisa inuu ahaado inayna suurtagal u ahayn, sababtoo nabigu waa kasii jeedaa, isagana gadaashiisa ku xidhan yahay. Marka suurtagal ma aha isagoo salaadii ku jira inuu hortiisa istaagana, suurtagal ma aha. Taa macnaheedu waxaa weeye salaadii faradka ahayd weeyaan. Haddii uu yani qofku uu arki lahaa nabiga, uu hortiisa taagnaan lahaa marka uu salaada galahayo, macnaha gacmaha koruqaadkiisu wuxuu arki lahaa qofkii hor istaagaayo kilkilihiisu arki lahaa. Wazaada Muusa, Muusa wuxuu ziyaadiyey, yani idaa kabara wa rafaca yadayhi, markuu kibaaranayo ee gacmaha kor u qaadahayo, qofkii hor taagani nabiga waa arki lahaa kilkilooyinkiisa suu gacmaha kor u qaadahayo. Macnaha waxay muqaayo ka tahay gacmaha kor uqaadkooda uu nabigu kor u qaadahayo, yani qofka kasoo horjeedaayo kilkilihiisa waa arki lahaa weeye. Yani qaala xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba qaala xadathana ibn Idriis can Caasim ibni Kulayb can Cabdiraxmaan ibn Alaswad can Calqamata qaala wuxuu ihi qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi callamanaa rasuulu llahi, Cabdullahi bn Mascuud waaye, callamanaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa na baray, sala allahu alayhi wasalam, asalaata, salaaduu na baray. Fakabara, waa kibaaran jiray, wa rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaadi jiray. Falamaa rakaca, muxuu yihi callamanaa rasul lahi baa na baray sal la alay asalaata fakabara Cabdullahi waa kibaartay, kibaarana Cabdullahi wey, Cabdullahi waa kibaartayoo wa rafaca yadayhi, gacmihiisiina kor buu u qaaday. Falamaa rakaca, markuu Cabdullaahi rukuucahayay ayuu abaqa isku daboolay yadayhi, labadiisii gacmood, bayna rukbatayni, labada low dhexdooda intuu gacmihiis ayuu abaqa isku daboolay yadayhi, labadiisii gacmood, bayna rukbatayni, labada low dhexdooda intuu gacmihiis ayuu.